Dhalinyaro, maanta anigana sharaf iyo karaamo weynay ii tahay inaan meeshaan idinkugu imaado. Fursad isku maynaan helin intii Xamar la joogo, muddadeedu aad u gaabneed, laakiin halkaanaan fursad isu helnay inaan idinsoo daba kacoon halkaan imaado. Runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka, madaxdaa la kala bartaa, saraakiishaa la kala bartaa, askartaa la kala bartaa, dhammaan dadka waa la bartaa. Qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd. Maalinta fiican oo nabaddu ay jirto nin kastaahi waa fiican yahay, waa xaragoo yaqaana, waa faani yaqaana, waa muxuu ka araaday, meel kasta waa ka soo bixi karaa. Laakiin maalintay xaaja adkaato oo ay maxaanku idhahdaa howluhu adkaadaan, maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas. Ogoobo ogow, dhimasho waa maalintii Alla qoray. Alla dhintaa dhinta ee ma dhinto. Muxuu ahaay xabada meel xabadalahuu tegey iyo meelaan xabada lahaynuu joogay, muxuu ahaay ma disho dadka. Ajasha maalintii Ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya maalintaasaa dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku dul dhimo, ama maxaan ku idhahdaay madfac ha kugu dhaco, ama xabad caadi ha kugu dhacdo, ama malaariya ha ku disho, maalintaas unbaad dhimanaysaa, ka hor dhima maysid. Laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad maxaan ku idhaha karaamo darra aanay ka dhicin. Dhallinyaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qosqoslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadday iska soo noqon doonaan, ma ayagaa meel tegayo oo dadkanaga waxaa loo sheegaya war waa idinka soo tegayaan, hadday idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin. Annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan uu aad u yar yahay, ayaa Amisom oo yaabanoo lahaye meeshaana idiin joogaynaaye socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas Amisom annagu kumaanaan qanci karin, Soomaaliyan nahay, waa dagaalaan u soconnahay nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno. Annagu wakhti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayno oo dawladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto ayadoo waddabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin. Gacnaheennaan shalay dawladda ku duminay aabbayaashiin. Aniga Ilaah cimri ii siiyey inaan waagaas joogo, welina noolahay. Gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dawlad duminta ma jirin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dawlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa, laakiin qof noo dhisi karto dawladda heli maayo. Shalay dawladda annagaa duminay, maantana annagaa dhisayno. Dawlad dalkan kama hana qaadi karto, kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan dalka. Afarta da dalka, dadka, diinta iyo dawladda, afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xiray yaa meel la fadhiistay. Diintii waad aragteen, wax kale iska daaya, dugsi qur'aanadii xataa waa xireen. Meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur'aankii xataa waa xireen. Wax kale iyo barasho kale iyo aqoon kale iyo iska dhaaf. Nolosha kaleo ay dadkeenna ku noolaayeen muddadii dheereedna waad arkayseen, waanaad ogeydeen, waad soo aragteen meelaha degaanada waad tagteen, horumarka ka jiro, wax la'aanta. Maxaanku idhahdaa, 1000 sano ka hor sidii dadkeennu ay baadiyaha ugu noolaa jireen maantana ugu nool yihiin qarniga 21aad. Waxaana u sababa waa nimankaas cadowga ah ee maxaanku idhaha ummadda intaas haystay. Dhallinyaro, waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan meeshaas ka keenno. Idinku duruufihii aad ku soo korteen ood ku soo barbaarteen oo aad ku noolaateen ood wax ku barateen, carruurta aad dhalaysaan ka duwan duruuftaas, duruuf ka duwan inay ku noolaato oo ay ku barbaarto oo ay wax ku barataan rabnaa. Cabsidu waxba noo tari mayso. Cabsidu waxyaabaha ugu horreeya fashilka keenay tahay. Qofku hadduu cabsado, ma aha xabadda keliya lagama cabsadee, dadaa go'aan inay gaaraan cabsanayo, dadaa meel inay tagaan ka cabsanayo, dadaa maxaanku idhahdaa inay runta sheegaan ka cabsanayo, dadaa qof walba cabsi.
Intaba aad kelmadda aad aaminsan tahay inay sax tahay aad ku taagan tahay, cabsidu waxba ma kuuma celinayso, waa ku fashilinay le, waa ku curyaaminay, waxtarkaagay hoos u dhigay. Huuhaa iyo been iyo maxaanku idhahdaa waxaan macno lahayn inta ciidamada lagu soo dhex daadiyo. Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay, waa nacasi ileena. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran, ama New York ha joogo ama maxaanku idhahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabta malaha. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiisa, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ahay, maangaab waa halkiisa. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma jiro. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexan karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysanno. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysanno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.